Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha golihiisa wasiirada u daafuray kulan lagaga tashanayo qorshe ay xukuumaddiisu ku shaqayn doonto 5ta sano ee soo socda. Kulankanoo socon doona muddo 4 casho ah ayaa aasaas u noqon doona qorshaha lagu horumarinayo nidaamka shaqo ee xukuumadda cusub, iyadoo laga duulayo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye uu ku galay ololaha. Waxaana kulankani uu ka qabsamay Hotel Royal Plaza ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda kulankani ugu fadhiyo taabaqaadka horumarka qaranka iyo siday muhiimka u tahay in diiradda la saaro baahiyaha asaasiga ah ee bulshadeenna ku gadaaman.
Waa isbarashada iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo inay isla fahmaan siday u kala qeexqeexan yihiin howlaha shaqo. Dadka waxbaynu u ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay innagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij dhex tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro ila wuu koobnaaye oo 23-kaa wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalena soo inina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagala aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah ee ina hor yaalla saddex maan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah. Kow, dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii. Laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qarankao dhan baa doortay, labadii mucaarado way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dabada jiidi karaa ma jiro. Wasiirada halkan fadhiyana ninna odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Codkii ummadda lay dhiibe awooddiisii ay maradkaas ku yeedhay. Marka waa kana sii beentiina nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan. Waatan hebelkaa reebaan kula dardo aan kula oroday lihina ma lihidin. Waxaa kamid oo ku darsataan qorshaha aad ka hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waa sanad waxaasoo haluu horyaala. Marka dee inaynu practical noqonno oo shirarka caynkan oo kale waxyaalaha inoogu muhiimsan aynu dusha kasii wada hayno oo aynu wax isla eegeegno. Dadka aniga wararka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aada u weetay qofku waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelno. Ariga waa xidhay, kamana hadallo. Waxaad moodaa inaan hoos u dhigno, waxaad moodaa inay labadii intii yarada aynu kasaba ku caraarina soo ururayso. Challenges kaa badan baynu hor yaallaa. Anigu dee waan coordinate gareeyaa una ragga laga sugayna xillaan ciidankaan haystaana waa idinka. Commandos aan leeyahay waxaas dhaha burburiyaan dee waa idinka. Intaan idinka doonaya waa kaa. Waxaan isku dardaaranaa anigii idinkuwa waxa aynu hor yaallaa ee inaynu aadna uga fikirro maxaa dhabaynu qaban karnaana, xaqiiqa istaagno, brobagandadana iska yarayno, maxaan ku dhahdaa kolba taagteena tilaabsano innagoo daacadda Ilaahay la kaashanayna, midnimadana ku shaqayno. Mucaarad baadan caya, jaraad baadan cayna, aynaan dhago dhigano, wixii dhabunbaa runtunbaa socotee la ogaado. Mucaarad iyagana xaqoodanu siinayna, mucaaradaynu ogol lahay, wada shaqaynta qarankaynu ka ogol lahay, kaashkoodaynu u baahana inay dhaliisheena sheegaan, dalkana wada dhisano, spaceka inaynu dhaliilana aynu siino, iyagana aynu ku soo dabaalle xerdaa war waxma wada qabanay, iyagnaan weel marayanaa iskuma dilinaya intaynu dhibaatayna horta ayaa badane ma wada shaqeyna, waan iyagana ka soconaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha macadka shaqaalaha dowladda Guuleed Hagoog oo kulankaasi ka hadlay ayaa shaaciyey muhiimadda kulankani ku fadhiyo iyo waxyaabaha ay tahay in meel looga soo wada jeesto.
Madaxweyne, maanta waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan. Waxaan u malaynayaa 26kii sanadinu jiray waa markii ugu horreysay ee golahu isugu yimaado kulan sidan oo kalea u gaara, laakiin dunida kuma cusba.
Sida caadadu tahay, marka golo wasiiraa la magacaabo, had iyo jeer waxaa loo qabtaa kulan sidan oo kale ah. Ujeeddaduna waxaa weeye in la isbarto, in xog iyo talo iyo aqoon la isweydaarsado, in aragti midaysan laga yeesho shaqada. Qof walba shaqaa u gaara, laakiin shaqada kuu gaarkay ma soconayso haddaan inta kale aanu kula jaan qaadin. Sidii la isula jaan qaadi lahaa weeye ujeeddada.
Maxamed Cali Bakari, Bulsha TV, Hargeysa.